Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, Jimca kariim. Halka aad nagala socotaana waa janalweynihii Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin, inoola joogtaan waqti walbaba iyo xaalad walbaba aan ku sugannahay. Anna waxaa diyaar u nahay in aan mar walba idinla wadaagno xogta ugu dambeyso ama arrimaha runtii fanaaniinta iyo wixii kale oo xaggeena aan u aragno markaas in ay wax idiin leeyihiin faa'iidooyin amaba aad ay u qasan yihiin oo aan doonayno in aan wax badani oo wanaag ah aan ka ogaano ama xaqiiqooyinka jira ah markaasi aan ogaano. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal baraha bulshada si xoogan u qabsaday oo run ahaantii dad badani ay layaab iyo ama kaa ku noqotay markii la arkay in xaajiga Farxiyo Fiska ee Mubaariga Oktoobar uu la sawiran yahay ama fiidyow lasoo dhigay Asma Saban oo ah iyadana fanaanad kale oo aada u weyn oo runtii aanu ixtiraam iyo sharaf intaba aanu u hayno. Markii uu muuqaalkaasi soo galay baraha bulshada, waxaa si aad ah loogu falanqeeyey sida ay wax u jiraan iyo waxyaabaha mucjisaadka leh, iyad walow dadka qaarba ay markaasi sheegeen in Farxiyo Kabayare hadalkeedii maanta uu soo mugbaxay ama soo ifbaxay oo waxyaabo badan oo ay ka deerinaysa markaasi ama ay aragti ahaan ay arkaysay, maadaama uu wiilka wiil yar yahay oo mas-uuliyaddana ay gabadha fanaanada ee Farxiyo Fiska ay aada u weyn tahay, inaysan ahayn mid isxamili karaan, maskaxiyana aysan caadiba ahayn haddii aysan ka fikirin aayaha dambe ee nolosheeda. Horta waxaan doonayaa muuqaalka barnaamijka waa itusi oo itaabsi, hadal ahaan ma buuxsho. Waxaan doonayaa muuqaalkani inaan soo wada daawano ee baldaawasho wacan.
Asmaay xabiibi.
Sida aynu soo wada arkayna, Photoshop ma aha muuqaalku, waa muuqaal really ah amaba run ah oo dhab ah oo aan la beenin karaynin. Balse maxay tahay sababta sidani ay u dhacday iyadoo aysan weli dhammaanin colaadihii iyo dhibaatooyinkii iyo runtii dadkii xumaa ee markaasi daba socday amaba jaanta jaanta u saaray Mubaarig Oktoobar, run ahaantiina markaasi cadaabad weyn ku shiday oo aanan marnaba laga soo garwaaqsan karaynin? Muuqaalkani soo gelitaankiisa social mediaha waxa uu dib u soo nooleeyey ama uu soo kiciyey hadalhayntii Farxiye Kabayare ama Farxiyo Fiska ay ku haysatay Farxiyo Kabayare oo ahayd in ay garan weyday mas-uuliyadeedii iyo qofka ay tahay markaasi fanaanad ahaan iyo qof ahaanba. Muuqaalkani waxyaabaha kale oo social media soo dhexgeliya ayaa waxa ay tahay in Farxiyo Fiska ay isaga tagtay magaalada Hargeysa runtii, iyadoo markaasi u boqoshay Jigjiga oo ay dadka qaar ay leeyihiin Jigjiga waxa ay u tagtay in ay Addis Ababa uga sii gudubto oo ay soo samaysato baasaboorkan halka sano iyo waxa la jiro oo ilaa hal sano iyo badh ay dadka ku qiyaasayaan ka dhacsan. Intaasina ay u taagi weyday in ay baxdo oo ay soo cusboonaysiisato oo baasaboorkeedii Ingiriiska ay dib u soo noolaysato ayaa maanta waxa ay leeyihiin dadka qaar indhaha ayaa u furmay oo xaaladani dhacday waxa ay iyada u ahaydba xaalad iyada u wanaagsan, oo waxa ay maanta mar labaad doonaysaa in ay nolosha caadiga ahayd ee markii hore ay ku sugnayd in ay ku sugnaato, walow dadka qaar ay sheegayeen amaba ay dhahayeen way sirxan tahay ama way sixran tahay oo waxa ay nolosha marayso iyo xaaladda ay ku sugan tahayba waxba kama oga oo qaafil ayay ka tahay. Laakiin ogaada, jacaylka qudhiisa waa sixir. Jacaylka ayaabu waxa uu yahayba sixir. Haddii aad raadinaysid sixir kale oo gaar ah amaba ay qofka qabto, waxaad ogaataa in qof la jeclaadaaba inay tahay nolosha sixir qofka bini'aadamka ahi uusan marnaba dhinac uga bixi karin. Kan kale Qur'aan in lagaa saaro ayaa kaga dawoobi kartaa, laakiin markii jacayl la yidhaahdo waad indho beelaysaa, waad caqli beelaysaa, waa aragti beelaysaa, oo adigu dhan waxaad noqonaysaa qof ku jiro xero runtii kooban uusan dhinacna uga bixi karayn. Mubaarig Oktoobar sida uu inoo muujin jiray jacayl fara badan ayaa ka muuqday waqtigii aynu arkaynay, laakiin maanta maadaama ay arrinkani kasoo fushay oo xaggiisa ay ka timid.
Maxay tahay sababta uu u fikiri waayey qof dhan oo nolosheedii uga soo go'day, faamilkeedii iyo waxyaabo fara badan oo markaasi iyada qaali ku ahaa, oo ay ugu horeeyaan asxaab fara badan oo run ahaantii markaasi kaga baxday amaba kaga tagtay, maadaama ay qof yar oo iyada aanan markaasi nolol ahaan amaba aan u qalmaynin ay guursatay? Muxuu u garan waayey abaalkii weynaa ee u gashay? Sida ay ka arkaysaan, waxay u diyaarisay show oo run ahaantii sanadka cusub ay doonaysay in ay Muqdisho geyso. Markaasi waxaa jirtay, haddii aad xasuusataan, showgani sababta ay u qabanqaabisana waxa ay ahayd in dad badani oo faamilkeedii ah oo aad ugu dhow ay ugu dhaarteen ama ay ugu hanjabeen haddii ay Muqdisho ay timaado in ay nafta dhaafin doonaan. Iyadasa may eegin taasi, waxa ay eegtay qofnimada iyada markaasi ku jirto iyo baawarka nafsaani ay u dareemayso. Taasi darteed waxa ay samaysay in ay barnaamijkan showga ah ay diyaariso sanadka cusub, ayna iyada iyo Mubaarak hormuud u noqdaan, geysana magaalada Muqdisho, kadibna ay showgani usoo qabato, dibna ay ugu soo laabtaan iyagoo wax kasoo qabsaday magaalada Muqdisho. Intaasi waxa ay ahayd fikirkii dheeraa oo iyada maankeedii iyo maskaxdeedii markaasba waqtigaasi ku jiray. Laakiin waxaa ka dambeysay fideogan Asma Saban iyo ay Mubaarak kasoo wada muuqdeen. Fideogan tolow ma ulakac ayuu social media usoo galay, mise waxa uu noqday mid kasoo farabaxsaday farahoogii aysan waxbaba ka ogeyn? Haddii aad muuqaalka si fiican usii fiiriso, horta Asma Saban ayaan in yar idinka dabageynayaa. Asma Saban waa fanaanad jecel fanaaniinta kale ee bahwadaaga ay yihiin sida caadiga ah. Dhabta ayaan idiin sheegaya. Muuqaalo haddii aad gasho ama TikToka aad si fiican usii baarto oo aad ku qorto Asma Saban, waxaad arki doontaa iyadoo Cawaale Deer iyo maxaa la dhahayay Mursal Muuse iyo fanaaniin fara badan intaasba laabta kaga jirto. Taasina anigu waxaan u arki lahaa qofnimo iyo walaalnimo haddii uusan ku jiri lahayn codkan uu soo geliyey ee ah "Xabiibi", isagoo ka dhunkanaya luqunta sida aad wada arkaysaan. Run ahaantiina muuqaalkaasi lama beenin karo oo lama dhihi karo ma aha muuqaal wax ay ku dhex jiraan. Xaqiiqda wax way ku dhex jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa waqti xaadirkaasi in isaga uu iska watay howlahaasi, aysan Asma Saban jirin wax yacni aan maanta dhihi karayno waa ay ka dhexeeyaan oo weyn oo labadooda maanta aan cilaaqaad jacayl ayaa dhex mari karo la dhihi karo, waayo in badan ayay is ag joogeen guurka Farxiyo Fiska ka hor. Farxiyo Fiskana sida aynu ognahay fanaaniinta reer Hargeysa aad bay u jecel yihiin, aadna way u ixtiraamaan, wayna u soo dhoweeyeen, weliba dhabarka weyn ayay u dhigteen si ay ugu xambaaraan walaashood. Marka taasi suurtagal maahan, laakiin timirba laf ayaa ku jirto. Xaaladani wax ayaa ka dhex muuqdo, waxna waa ay kasoo salag leeyihiin. Runtii maanta sida xaqiiqda ah waxaa la sheegayaa inay iyada Addis Ababa safarkaasi ay ku wajahan tahay, oo run ahaantii dadka qaar ay leeyihiin waa ay ka carootay, cara ayana kaga baxsatay oo ay u aaday xaggaasi. Muuqaalkani marka uu social media soo galay tan iyo shalay, shalayna ma ahayn, ka hor ayay iyada aragtay ayayba wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin si kastay ahaataba, meesha ay u biyo dhacdo iyo halka ay ku dambayso waynu ogaan doonaa. Wax walboo xog ah oo sax ah oo xaqiiqo ahna oo aynu ka helno barnaamijkanina waan idinla wadaagi doonaa hadduu Raxmaanka inagu simo. Waxa ay kula tahayna hoos noogu reeb commentiga, muuqaalkan la garaysiina share garey. Intaan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.